Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin haantiin daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo mar walba idin tahay, meel walba idinta aada joogtaan, soo dhawaada kuna soo dhawaada barnaamijkeena. Anigoo Hodman Cedgel ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Halkuu barnaamijka idinka imanaya oo magaalada Nairobi, xarunta dalkani Kenya. Waxaa maanta barnaamijka iigu martay Xamdi Cali Maxamed oo ah hooyo Soomaaliyeed oo dad badan ay garanayaan oo sumcad iyo wanaag ku dhexla bulshada Soomaaliyeed ee ku noqon dalkani Kenya iyo kuwo badan oo daafaha caalamka kala socda. Maanta barnaamijkeenu waxa uu ku saabsan yahay, ama xilligan aan iraahday, hooyada Soomaaliyeed door intee leg ayay ku leedahay badbaadinta iyo barbaarinta ubadkeeda. Aan soo dhaweeya Xamdi.
Waa dhowahay Hodman Cadceed Geele, dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeedna waa wada salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay Xamdiyey. Anigoo ka wakiila intaad salaantay oo weliba reer TV-geena qaybtiisa baan mas-uulka ahay oo salaantii waan kaa qaaday.
Maasha Allah.
Asxaabtan waxaan rajeynaya kuwa daawan doonaan.
Maasha Allah.
Waad mahadsantahay Xamdi, waxaan kaga mahad celinaya sida quruxda badan aad barnaamijka noogala qayb qaadanaysay, waqtiga qaaliga aad nasisay. Xamdi, maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay ama uu maaragtay aan ku falanqeynaynaa hooyadu door intee leeg ayay ku leedahay badbaadinta iyo barbaarinta ubadkeeda.
Wallahi door weyn ay ku leedahay hooyada. Hooyo waa laf dhabar.
Haddii horta aynu ku hormarno barbaarin.
Barbaarinta waa muhiim. Hooyadu waa lafdhabar. Waa lafdhabar markaan leeyahayna, hooyo mar waa maxay ahayd, marka ugu horeyso aasaaska hooyanimo wuxuu kasoo bilaabmaa gabadhi inay guursato, Ilaahay owlaad siiyo, xaalado badan ay soo mareysaa oo kala duwan. Kabacdi Ilaahay wixii ay ka sugeysay, hadiyadii inuu siiyo Ilaahay ay ka sugaysaa, ifka u imaaneyso. Maalinkaasi kow shaqadii hooyanimo iyo barbaarintii hooyanimo halkii laga rabay ay ka bilaabanaysaa, ilaa iyo cunugaas uu noqdo mid isku filan oo iskiis u istaagay oo wax qabsaday oo reer yeeshay. Xataa hadduu 30 sano jiro uusan reer yeelanin, weli gacantaada ku jiraa. Xataa hadduu reer yeesho, weli gacantaada ku jiraa. Waxaa la rabaa hooyo, waxaa laga rabaa waxay tahay in ay cunugeeda, hooyo lagama weynaado, mar walba ayada wuu yaryahay. Xataa hadduu 30 iyo 40 uu jiro, mar walba waa inay maxay ahayday Waanadii iyo taladii iyo ra'yigii iyo fikiradii iyo wixii ayada ay ku kordhin lahayd waa inay ku kordhisaa.
Hooyo ilmaheeda waa u yaryahay.
Barbaarintaasa aniga u aqaanaa. Soomaalidana waxay ku mahmaahdaa korinta iyo kala celinta yaa dhib badan. Xilliga hooyada ilmaheeda ay yaryar yihiin, xaalado fara badan oo kala duwan ay martaa. Weliba markay hooyada tahay hooyo ilmaheeda ay yaryar yihiin, haddana isku nuug u dhasho oo ilmaheeda ay iska daba imaanayaan oo sanad walba dhalayso. Taas horaa looga mahmaahay oo Soomaali uga mahdo. Waxaaba layidhi marna waa lagugu caaya, marna waa lagugu cawiyaa. Xilli waa xilliga caruurta ay kugu yaryar yihiin oo ciidan xun tahay oo adigana aad tahay qof sanad walba dhalaya, ilmahaaguna ay aada u yaryar yihiin oo xaalado fara badan oo culays ah oo xanuun lahoo problem leh ay kusoo marayaan, oo loo baahan yahay inay hadday hooyadaas tahay hooyo karti badan oo calool adag oo maxay ahaydey go-aan ay ka go-an tahay in ay gurigeedii ilmaheedaba gacanta ku dhigto oo ay noqdaan ilmaheeda ilmo mustaqbal fiican ay usoo sameysay ay ka bixi karto. Hooyada jilicsanna dee ayadana dhibaato fara badan way la kulantaa. Marka barbaarinta waa taas.
Aada iyo aad. Ka waran haddaan u gudubno, ama maxay noqonaysaa ayadana badbaadin?
Badbaadin waxay noqon kartaa, Hodmaney, ubadka markuu hadda wiilashoo kaleeto, aniga gabar ma dhalin, wiilala ii joogaan. Horta inta badan hadda dhibaatada ugu badan wuxuu haysto waa dadkii qurbaha joogay. Inkastoo annagaba aanan maanta dhulkeena hooyo aanan joogin oon qurba nacas joogno, haddana waa lasii kala daran yahay. Badbaadin waxaan u aqaanaa aniga hooyada inay tahay hooyo karti leh, ubadkeeda la saaxiiba, la sheekeysata, la talisa, waanisa, wixii fiican u sheegta, wixii xun ka waaniso, kala talisa, saaxiibada ubadkeeda ay leeyihiin ogaata. Hodmanay, markii hadda adduunkii uu iska xumaaday, familadii Soomaaliyeedna burbur fara badanaa ku imaaday. Inta badan hooyooyinkii aabayaalkii waa la kala tegay, ilmihii hooyooyina lagu dayacay, hooyooyinkii ilmihii haayaan. Hooyadii markay noqoto hooyo ayna noqoto aabo, laba mas-uuliyad ay qaado oo hooyo iyo aabo dhabarka u ridato inay isku noqoto.
Waxaa badanayo in ilmihiina qadka ay ka baxaan, waayo noloshii banaanka markay hooyadii soo dabarto, tii guriga haddana ay u dheer tahay, waxaa laga yaabaa inay awoodi weyso, qof qof dhaafay ma ogiye, inay awoodi weyso inay ogaato ubadkeeda saaxiibka uu leeyahay. Waxaana muhiim ah, aniga mar walbana aan gabdhaha Soomaaliyeed ee walaalahayga anigoo kaleeta ah aan kula taliyaa inay horta bartaan saaxiibada ubadkooda. Cunugaaga saaxiibkiisa haddaad baratid, wax badanaa kuu kala furmaayo.
Aad iyo
Midda kale, waxaa aniga kula taliyaa hooyo kasta inay ubadkeeda saaxiib la noqoto oy la sheekeysato, ayada ay danaheeda, israheeda iyo howlaheeda qaaska ay kala sheekeysato, ay uga sheekeyso, sababtoo ah haddii aadan cunugaaga adiga aadan saaxiib ka dhigan ooda la sheekeysan, oo maanta wixii adiga kugu soo kordhay aadan uga sheekeynin, asagana berri waxba kaagama sheekeyn karo.
Aad iyo aad.
Tiisuu kaa qarsanaya. Laakiin aniga waxaan tala siin lahaa hooyooyinka Soomaaliyeed, weliba hooyooyinka kulkulul. Horta hooyada markay kulushahay, cunugeedu wuu ka baqanayaa, xogtiisa uma sheegi karo, sir uu isaga leeyahay uma sheegi karo. Dantuna waxay ku kalifaysaa cunugaas inuu ku fikiro noloshan cariiriga ahaad ku jirtid ee qaylada iyo dhibka iyo dilka ku salaysan halkeed kaga baxdaa. Adiga maanta adigoo qof weyna markaa naftaada kasoo qaadid oo ilmo aanan ahayn, markaad fikirtid oo xoogaa problem stress kusoo salaamaan oo maskaxdaada culeys ay dareento, iyo markii aad caadiga tahay oo normalka aad tahay, isku si miyaa tahay?
Maya, farqi baa ii dhexeeya mar walba.
Isku appetite maa tahay? Waa maya. Isku hurdo miyaa tahay? Waa maya. Cunugana waa sidaas oo kale. Marka cunuga ilmaha markii pressure la saaro, culays la saaro, ma lagu qayliyo, la caayo, qaladaad uu leeyahay lagu aflagaadeeyo, lagu xanuujiyo, lagu tumo, cunugaas wuxuu go-aan ku gaarayaa noloshaas inuu ka baxo, inuu saxan yahay isaga oo laga qaldan yahay u muuqana uu istusaya. Laakiin markaa cunugaaga intaa u yeertid, la fariisatid, haddii aad qalad ku aragto waanisid, wax u sheegtid, aa dhahdid: "Hooyo, sidaa iyo sidaa ma qurux badna, sidaa iyo sidaasaa qurux badan, qaladkaasaa gashay, hadda waan ku cafiyey, mar kaleeta ha u noqonin, adigaa xoogaygiya, adigaa indhahaygiya, adaan kuusoo intaas kusoo leekeysiinaya, inaan kugu nastaan rabaa, inaan kugu faanaan rabaa, inaad sas ii noqotaan rabaa. Hooyo, qaladkaas mar dambe yay soo gaarin." Isaga naftirkiisa cunuga markuu kaa taga hadalkaas xitaa waxaa laga yaabaa dib inuu u xisaabiyo oo hadalladaada dib uu xasuus u geliyo. Sidoo kale cunugaaga markuu kaa farxiyo oo wax aad ku farxid uu sameeyo, haddaa u hambaliyeysid, hadhaad: "Maasha Allah, hambaliyo hooyo, wax fiicanaa samaysay, waa iga farxisay." Wixii aan kuu waxaa u awoodid markaas oo jeebkaaga ku jiro awoodaada ah kaga farxisid, hadid aa uga dhigtid, aa kaxaysid oo meelahaas inta geysid, jawi degan labadiina soo wada qaadatiin, ama dhammaantiin caruurta kale iswada raacdiin, farxad soo siisid, waqti lasoo qaadatid, usoo sheekeysiisid, aa u muujisid macnaha qalbigaaga inta uu ka leegyahay, uu ka joogo meeshuu ka joogo aada tustid, cunugaaga asagana wuxuu ku fikirayaa yowm min al ayaam abaalkaaga inuu gudo. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay maanta ilmaha Soomaaliyeed ee isdilaya, ee maxay ahayday isdhibaateynaya, balwada leh, muqaadaraadka leh, inay xaalado fara badan oo waalidka xaggooda ah ee cilada hilibka ka imaada uu jiro, sababtoo ah waalidka gees hooyo iyo aabaa isku dhacay, way wada joogaan, ubadkiina way la joogaan. Hooyadii aabihii caynaysaa, aabihiina hooyadii u caynaya, ama wa isku ilmihii meelay joogaan ay ku wada qaylinayaan, ay ku murmayaan, ay isku dagaalayaan. Taas naftirkeeda waxay keeni kartaa dhibaatada ilmaha haysata inta ugu badan. Maanta hooyada iyo aabaha owlaadaas ay ka dhexeyso, ani ahaan aragtideyda markaa ka hadlo, waxay ku qurux badan tahay hadday ayaga wax isla qabaan meelaysan ilmahooda arkayn inay ku wada hadlaan. Haddaysan gurigooda meel ay gaar ugu wada hadlaan oo hadalkooda banaan u baxaynin aysan ka helaynin oo qolka Hurdadaba Allaha ka dhigay meel ay labadooda gaar uga wada hadlaan ay ka helaynin, labadooda ha israacaan, banaan ha u baxaan, meel ha wada fariistaan, ha isa soo xisaabiyaan, qof walba qof kale qaladkiisa ha tuso. Laakiin ilmaha hortooda yaan laysku canaanin oo wax laysdhihin, sababtoo ah ilmihii niyadjabaa ku dhacayo, way niyad jabayaan. Birita ka maalin noloshooda iyo mustaqbalkoodana waxaas caadiya la noqonaysaa.
Waana
Sababta ah saameyna ku yeelanaysa, sababtoo ah waxay kusoo barbaareen guri hooye aabis dagaalaya, 4 saac hortooda isku murmaa, isku dagaalaya. Sidoo kale hooyooyinka ani talada kale oon sii siin lahaa waxay tahay, Hodmane, maanta markaad isku dhacdaan caruurtaada aabahood iyo adiga, haddii calaf idinkala geeyo ama maxay ahayd aada ba wada joogtaan xitaa, xumaan kasta oo calooshaada ku jirto caruurtaada yaysan dareemin. Ayagana ha caayin oo aabahood ha ku caayin. U amaan aabahood. Si kastood u jiran tahay, si kastood u dhaawacan tahay, si kastoo qalbigaaga dhibaato weyn u gaaray, muhiimadda koowaad waxaa ka dhigtaa inaad caruurtaada qalbigooda dhisto, qalbigaaga kooda aad ka hormariso, sababtoo ah adiga maanta noloshaada waa soo qaadatay, farxad haddaad lahayd waa soo qaadatay. Qof oo farxad inay ka dhamaato jecel ma jiro. Waa jeceshaa inay farxad kuusii jirto, nolol qurux badan aa kusii jirtid, laakiin ubaxaa hadda korinaysaa. Geedka markaad abuurto ood maanta geed intaad soo qaado aada abuurto, haddaadan waraabinin oodan biyo ku shubin oodan maxay ahayday waqti aadan u sameynin geedkaas xaaladiisa aad kula socoto, biyeysood waraabintiisa ku socoto aadan u sameynin, geedkii ma baxaayo, wuu dhimanaya. Caruurtana waa geedkaas, weliba way kasii qalbi maxay ahayd kasii muhiimsan yihiin geed, way kasii muhiimsan yihiin. Tusaale aan soo qaatay geedka, qalbigooda wuxuu u baahan yahay in la koriyo. Cunugaaga maanta oo dhan markaa aabihiis ku horceysid aa dhahda ewelba saasaa ahayd, ewelba kii ku dhalaa kan ahaa, ewelba saan u ahaa, ewelba kan ahayd, birita ka maalin adiga naftirkaaga inuu ixtiraam kuu qaadinaa laga yaabaa, waayo hooyadii shalay toole aabihiis ku horceynaysaa tahay. Marka ani waxaan dhihi karaa badbaadin waxaa waaye hooyooyinka aanan caruurtooda jaaniska siinin iyo hooyooyinka caruurtooda jaaniska siiyo. Yani badbaadada saasaan u aqaanaa.
Labadaasay kala noqonaysa, badbaadin iyo badbaado la-aan. Waa tahay Xamdiye, ilmahan hadda subaarka raacayo waxbarasho laga bixiyey, la si fiican loo koriyey, oo haddana waxaa arkaysaa muddo sito oo jidkii taa dadka u taagan oo asagina hadha la dilaayo, xabad baa lagu dhufanayaa mise isaga qolo kalaa dilaysa. Marka ilmihii ilmo badan baa saas ku dhintay oo lagu waayay. Arrimahaas maxaa u sababaa isdhihi kartaa?
Arrimahaas ani waxaan u sababeyn karaa waa midii aan hore ugu soo dhawaajiyey, cunugaaga saaxiibkiisa baro. Maanta aniga wiilala ii joogo, wiilkayga weyn, Ilaahay ha ii dhowro, saaxiibadiisa oo dhan waa aqaanaa, xaafadda iigu imaadaan, xorriyaa siiyaa, freedom, ma dabagalo maxaa sameyneyseen, maxaa ahaydeen, maxaa u imaadeen, maxay ahayd dhalinyaradan, maxaa saana, maxaa gurigan dhalinyaraha ii keenin ah ma dhaho. Sababta aanan u dhahaynina badbaadada wiilkayga ku jirto.
Aad iyo aad.
Haddaan aniga asaga pressure saaro oon dhalinyarada u imaaneyso aan dhaho ya iisoo gelin, ya ii imaanin, maxay ahaayeen, muxuu ahaa aan dhaho, oon dhalinyaradii naftirkooda aanan u muujin u imaanayay inay guriga imaadeen iyo kay kasoo tageen uu iskugu mid yahay, beri asagaa baxaayo. Dantu waxay ku kalifaysaa banaanka inuu aado. Ma ogaan kara banaanka intuu ku maqan yahay wuxuu soo qabtay, laakiin markuu guriga joogo waa ogaan karaa. Teeda kale waxaan ogaan karaa oo intaas dheeriya, dhalinyarada asagoo u imaaneyso dhaqankooda ogaan karaa, dabcigooda ogaan karaa, xishmadooda, xishoodkooda iyo waxay ay ku salaysan yihiin ogaan karaa. Marka ilmaha inta la diro banaanka loo diro oo faraha laga qaadaan la dabagelaynin oo cunugaaga wuxuu maanta qofku saaxiibka leeyahay aadan ogeyn, wallaahi waxay ila tahay aniga saameyn weyn ay ku leedahay dhinacaas. Sidoo kale xataa waxaa muhiima macalinka iskuulka, macalimiinta iskuulka inaad lambara ka haysato, inaad xiriir la leedahay ood mar walbo aad is ogtihiin macalinka iyo adiga, waayo macalinka iskuulka joogo wuxuu yaqaanaa ardayda iskuulka uu dhigayo, cunuga fudfudud ee dhaqanka xun iyo cunuga degan ee normalka ah. Macalinka markaad wada xiriir idinka dhexeeyo labadiina oo connect aad leedihiin, Wuxuu kuu sheegi karaa cunugaaga saaxiibkiisa xun iyo saaxiibkiisa san.
Iyo waxa soo siyaaday.
Iyo waxa soo siyaaday. Taas naftirkeeda ani waxaan leeyahay muhiimay tahay. Inta badanna wiilasha hadda waxay u badan yihiin super powerka ah wiilal intay ka imaadeen Soomaaliya oo kaleeto, ama reerkooda kasoo tegay, ama maxay aheeday, ayaga lasoo diro line iyo wax loo soo diray, oo magaaladii markay imaadeen, cunugii markuu guriga hooyadiis shalay kasoo baxay oo maanta magaalo kale uusan weligiis arkin uu imaaday, balwadii iyo dadkii uu dhex galay, qoys Cusub uu kusoo degay, pressure la saaray, culays la saaray, noloshii guriga hooyadiis uu ku haystay inuusan helina laga yaabaa, dhalinyaro iyo asxaab inuu bartaa laga yaabaa, balwadii in la baraa laga yaabaa.
qoys cusub uu kusoo degay.
Ilmaha qaar rag ayaga ka waaweyn adeegsado oo inta midiyaha iyo wax loo dhiibaa waxaa la dhahaa ordaha noo soo shaqeeya oo lagu shaqaystaa. Taasna waxay ayaga faa'iido u arkayaan waxa yaree markaas la siinaayo, oo wixii familkooda ay usoo dirayeen way wax ku filan ma aha. Nairobi saa ognaha, waa wada naqaanaa maanta haddii guri kale ay noqoto iyo haddii ay noqoto nolol lagu noolaado. Marka taas naftirkeeda ayadana caqabad kaloo meesha ku jirto waay. Ilmaha inta la diro, la dhaho laynaa laidiin gadaaya baxa, ayagoo dhalinyaro ah oo weli maxay aheeday aanan isku filnayn, keligood inta la diro meel kale inta loo diro, sidaas oo kalena ani waxaan dhihi karaa qeybay ka tahay.
Aada iyo aad.
Sidoo kale hooyii aabba kala tegayoo aabihii intuu cunugiisa qaatay uu yiri ilaaw ilaaw. Way fiicnaan lahayd barnaamij arrimaha qoyska oo kaleeto inaa maalin aa qabatid oo dad isugu keentid.
Waa arrintaas waa insha Allah waa isku dayaya.
Haa, hooyii aabbo kala tegay oo kaleeto, aabbaha uu yiri, sida hadda aan isla ognahayba ragga Soomaaliyeed ay u bateen, naagta hadduu furo inuu dhahayo ilmahayga haysiisa, haddii kale waxbay i weydiinin. Ilmihii uu asaga qaato uu u geeyo naag uu qabo, uusan ilmihiisa warka haynin waxay ku sugan yihiin noloshooda, waxay cuneen, meelay seexdeen, ilmihii dhibaato Caafimaadkoodii, ilmihii guriga ay ku noolaayeen dhibaato ka haysato, dhibaatadii guriga ka haysatayna ay wax walba inay sameeyaan ku kalifayso.
Caafimaadkooda.
Taasna aniga ku saleyn lahaa.
Aada iyo aad. Ilmaha haddii kaba soo qaadba hooyada aabahi hadday kala tageen oo ilmihii family kale loo geeyo, badanaa waxaa la sheegaa inaysan gabadh ilmaha loo geeyo aysan mas-uuliyadba iska saarinba.
Horta hooyo haddii ay tahay oo hooyo qalbi wanaagsan ay tahay, ilmaha ninkaas uu dhalay iyo ilmaheeda isku sii ula macaamileysaa, waayo way wada dhasheen. Kuwana ayadaa dhashay, kuwana dhib la-aanay dhasho, kuwanay la dhasheen. Laakiin inta badan dumarka Soomaaliyeed saas uma xisaabtamaan. Ficil waxaa ku jira naagtii dhashayba meelahay wareegeysaay, maxaa adiga lagugu dhibayaa? Marka taas naftirkeeda meeshay ku jirtaa.
Ma dhici kartaa wiilkii hooyis intay la saaxiibtay oo wax walba u samaysay oo xaaladiisa ogaatay oo xogtiisa ka warqabtay oo iskuul fiican geysay oo nidaamkiisa ilaa xataa hooyadii oo keligeeda single mother ama hooyo keligeed ma korinaysa ah, inuu haddana cunuga khatar ka baxo? Taas ma dhacda, Xamdiye?
Way dhici kartaa taas naftirkeeda, laakiin 1% xataa 10% maaha, 1% Sababtoo ah cunugaaga markuu adiga wuxuu raba kaa haysto, farxad kugu haysto, kalsooni kugu haysto, daacad aa u tahay, la sheekeysatid. Ani hadeertaan Hodmanays, sida adi aa og tahay, ani hadda caruurteyda anigii ayaga isma dhalin xitaa. Marmarka qaar markaa u fiirisid, sidii hooyo ubadkeeda uma dhaqano, dad wada dhashay oo kale u dhaqanaa. Abaa Xamdi Xaaliyey aa la iska kay leeyahay.
Waa arka aada iyo aad.
Ha abow aan leeyahay anigana. Sababta taas kalifaysa waxay tahay waa inaan horta aan ahay hooyo ilmaheeda la kaftami karto, oo maxay ahayday, kaftankana maahan inuu xadka ka baxayo, laakiin ilmahaaga u muuji mar walba in aad tahay garabkooda, in aad ayaga uun ma aragtay aad wax ku tahay. Sida aan isla ogsoonahay maanta, aniga ilmahaas aabahood muddo dheeraa kala maqanahay, laakiin aan kala maqnaane caqabado badan oo aan kasoo maray way jiraan. Sida hadda ani wiila iigu weyn, wiilkayga hadda wuu qaangaaray. Wiilasha markay xoogaa wax soo galaya qaangaarka, kibir kibiraa soo galaya. Cunuga wiilka wuxuu rabaa inuu keligiis qolka intuu iska galo iska soo xirto, uu dad la hadlin, gafuur taago, hadal marka adi dhahdid oo kaleeto hadalkaaga uusan maxay ahayday waxba u arkaynin. Haddaan xanaaqo oon dhaho maanuu saas iila dhaqmay, maanuu yeelay, Wallaahi culays badan waa dareemay, wax badan waa fikiray. Haddana fikirkayga aan fikiraya wuxuu itusi jiray xilliga uu ku jiro in aan ku ixtiraamo oo aanan u muujinin wax yar oo kulayl ah.
Aad iyo aad.
Markii ugu dambeysana sidii uu ahaa iyo si ka wanaagsan uu kusoo noqday. Muddo 3 bilood ah aniga koomaba geli gaaraba, cunug dhan oo isbedelay markaan arkay. Sidoo kale waxaa jirto maanta markii cunugaas aabbo uu kula joogo oo aabihiis iyo adiga intaa wada joogtiin uu isla nooshihiin, waxyaalo badanoo waxaa jiro uu u baahan yahay cunugaaga in aad adiga aad u sheegto oo maxay ahayday hadda gabar oo kale anaa hooyo waa u sheegi karaa, saas samee, kan yeel, inta saas u mar, inta saas ka yeel, waa dhihi karaa. Laakiin wiilkayga waa ka xishoonaa anoo dhalay. Xaaladaha qaar wuxuu u baahan yahay iyo alaabaha uu u baahan yahay inuu sida khaaska u ilaashado oo boorsadiisa ama armaajadiisa ay ugu jiraan, aanan dhihi karin hooy saas isaas samee, kan gado, kanaan kuu soo gaday, hoo halkaas dhiga, saas u isticmaal, ma dhihi karo, waa kala xishoonaya. Waqti igu qaadata taasna sidaan uga dhaadhacsiin lahaa oo aan ula hadli lahaa oo wax badan aan isla hadlay, laakiin at least marka ugu dambeysay meel fiican waa ku guuleystay. Marka ilmaha in lala saaxiibo aad ay u fiican tahay dhihi lahaa ani.
Aad iyo aad, Xamdi, aad baad mahadsan tahay. Iskuulka ilmaha lagu khasbo arrimahan wax maga laguma kuleeyahay?
Horta waxbarashada dhibna way leedahay, dheefna way leedahay. Macnaha dhibay leedahay markaan leeyahay, waxbarasho waa muhiim, lagama maarmo, laakiin annaga naftirkeena ilmaha soo ahaan jirnay, waxbarashaa soo marnay. Subaxii oo kale adoo hurdaysid oo hurdada kuu macaanta, marka hurdada lagaa kiciyo oo iskuul u kac ama dugsi u kac lagu dhaho, waxaad dareemeysaa waxaad iska rabtaa inaad iskuulkaas aadin, cudurdaar inaad raadiso. Waayo aniga ardaynimaa soo maray, hooyana way isoo korisay, weliba agoonnimaa laigu soo koriyey. Waxaa isoo mari jirtay habeenkii dhan marka saa u jiifo, markaa maqla shanqarta hooyo subaxii inaan taaho. Maxaa kugu dhacay? Marka qolka igu soo gasho hooyo aan dhaho kelida inta qabsado, keliya tacbaanka ah oo la dhaho seexo, beriya iskuulka aaday, maanta iska seexo. Marka marxaladahaas aniga aan soo maray ayagana maraayaan. Marka waa inaan markaasoo kaleeto cunugii aanan qasbin oon pressure saarin, laakiin aan tusiyo waxbarashada muhiimadda ay leedahay, aan tusiyo waxbarashada sida ay berita ka maalin asaga u anfici lahayd. Tusaale ahaan, aniga markaan hadda rabo wiilashayda oo kale inaan wax uga sheekeeyo ama faa'iidada waxbarasho ay leedahay aan u sheekeeyo, aan u sheego, waxaan dhahaa madaxweynaha maanta adduunka haysto, madaxweyneyaasha adduunka maanta haystaan hooyooyinaa dhaleen, waa lasoo koriyey, waxbaa lasoo baray, way usoo dhabar adeegeen. Waxbarashadii shalay ay soo barteen iyo heerkii aqoontooda ay shalay kasoo gaareen iyo quruxdii iyo wanaaggii lagu soo barbaariyey ee maanta adduun dhan ku maamulayaan, ee wadan dhan ku maamulayaan. Madaxweyne kastana sidaas oo kale hooyo usoo barbaarisay. Marka ani waxaan rabaa berita ka maalin inaad noqotid madaxweynaha mustaqbalka oo la idhaho Xamdi wiilkeedii baa halkaas madaxweyne ka noqday. Marka caajiska iska qaat.
Oo isdiyaariyo.
Oo isdiyaariyo, nin raga noqo, waxbaro oo anigana maxay ahayd aan kugu nasto, indhahaygiyaa taho, xoogaygiyaa taho, aniga qorax sii dhacaysaa tahay, adigana ubax soo baxayaa tahay.
adiga
Beritooda markaan aniga meel fariisto, ninkii aan rabay inuu i asturo, i qaadqaado, i wadwado, i koolkooliyo, un ku nastoon wax walba u baahdo, xajka dhabarkiisa igu geey aan rabay waa adiga. Haddii adiga aad diido inaad waxbarasho aado ood ka caajisto, beri aniga goormay hankii aan kaalaha kaa gaaraya? Wuu isxisaabina cunuga marka.
Aad iyo aad.
Laakiin inaad qasabto ood qayliso ood disho ood anaanato ma qurux badna.
Aad iyo aad.
Ani bataatanba ilmaha la garaaco waa necba, ma jecli. Marmar waa iska jirtaa hooyooyinaan nahay aan iska xanaaqeen oo gacan naga gaarayso, laakiin ani wallahi inta badan ma xasuusto cunug aan inta u qasta aan garaaco oo weliba si kalila. Hadda wiilkayga weyn waxaan xasuustaa noloshayda hal maraan gacan u qaaday, halkaas marna ilaa hadda waa ka qoomameeyaa. Taas private waa si gooniya kaaga sheekeyn doonaa. Maalinkaas xaaladda aan ku sugnaa inaan saas u dilo waa ka shalaaya, cafisaa xitaa asaga weydiista. Ilaa hadda markaas wax xasuusta waa weydiiya, ma xasuusataa maalinkaas hooy? Ha, maxaa, waa ku cafiyey buu leeyahay.
Maasha Allah, hooyo wanaagsan baa.
Sidoo kale markaan Arko inuu qalad sameeyey oo uu xumaato cunugeyga maanta wax ani aan ka xumaaday uu sameeyeyna, waxaan isku dayaa WhatsApp, telephone uu leeyahay, WhatsAppkiisa inaan buraanburo kale aan ku dareensiinaya qaladkii uu galay iyo aniga haa, iyo aniga meesha aan ka fikirayay hankayga uu ahaa iyo isaga qaladka uu galay iyo sida aan uga xumaaday, inaan inta u buraanburo cod ahaan ugu duubo.
iyo
Markuu dhageysto kabacdi ilin uu iisoo diraa, emoji imin iyo ilin ah. Kabacdi, "Hooyo, thank you, raalli ahaa." Uu imaana, madaxu iga shuminaa, "Raalli ahaa hooyo, qaldaa kaa galay." Taas naftirkeeda waa muhiim. Haddaad cunugaaga toos u hor fariisan karin, wax ugu sheegi karin xitaa marmarka qaar, oo adiga aad isdareemaysid inaad kululaatay ood carootay oo cunugaaga aad ka xumaatay, is leedahay hadalaa kaa tegaya ama gacanaa kaa tegayso, dee taleefonka ugu gudbi intaad hadal xun dhihi lahayd oo qalbigiisa dhaawaco ama aad gacantaada ula tegi lahayd. Cod u duub taleefonkaaga, ku dareensii macnaha heerka aad ka taagan tahay. Isaga isxisaabina, isdareemaya, kuuna imaanaya. Aniga isaga hadda xeerkaas aa gurigeena ka socda, ka shaqeeya.
Maasha Allah. Waa tahay, haddii ka waran cunuga uu ku nool yahay beeyo ay dad xunxun ku nool yihiin ama dad ilmo ficiisa oo maaragtay aan wanaagsanayn, hooyadu see ula macaamili kartaa ama see uga qayb qaadan kartaa arrintaas?
Horta taas naftirkeeda caqabad weyn waaye haddii meesha aad ku nooshahay dadka ku nool ay yihiin dad xunxun oo maxay ahayd dhaqankooda adiga aadan qaadan lahayn. Laakiin mar walba Soomaali waxay tiraa, "Nin tuur lasu u seexda ma waayo." Ani markaasoo kale waxaan sameyn lahaa sida aan indhi i dhaga aan ayaga ahayn u yeelan lahayn, saaxiib kale aysan yeelan lahayn, ani ayaga aan saaxiib u noqon lahayn, oo ani ayaga meel walba isku raacno, ani ayaga waxay rabaan aan u sameeyo, ani ayaga haddii xitaa PlayStation ay noqoto inay u ciyaaro, qof la ciyaaro u waayo, ani inaan la ciyaaro oo isku dayi lahaa.
Sida ilmihii adiga qalbigiisa u kasbato.
Qalbigiisa aan kasbado oo dadkaasna uusan u dhexgelin. Waana tusin lahaa dadkaas macnaha dhaqankooda inuu dhaqan annaga aan ku faraxsana ama aan ku qanacsana ama aan jeclaysana uusan ahayn, ama Soomaali ahaan dhaqankeeda aan ku wanaagsanayn waa tusin lahaa. Ama waxaaba isku dayi lahaa meeshaasoo kale inaan ka haajiro.
Aad iyo aad oo ka guurto.
Oon ka guuro, oon ilmahayga dartood aan uga fogaado, waan isku dayi lahaa.
Waa tahay Xamdi, waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Fariinta ugu dambeysa aa u diraysa hooyooyinka Soomaaliyeed iyo weliba dhalinyarada?
Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, hooyo walbo ha ogaato gurigeeda hoosa u fiiriso. Gurigeeda hoosa u fiirisa marka aan leeyahayna, waxaan ula jeedaa waxay tahay, hooyo walbo waa inay ilmaheeda la socotaa. Hooyo walbo waa inay ilmaheeda si qaas ay saaxiib uga dhigataa oo ayaga ay u noqdaan saaxiib, saaxiib kaleba ay ka kaaftoomi karto. Dhalinyarada waxaan dhihi lahaa, waalidkiina adeeca, waxa ay waalidkiina ku qanacsan yihiin ay ku faraxsan yihiinna sameeya. Waa la idin dhalay, waana la idin soo koriyey, qurux iyo wanaagaa la idinla jecel yahay. Hooyo walbana waxay jeceshahay cunugeeda inuu u qurux badnaado, gabadheeda ama wiilkeeda.
Waa tahay Xamdi, aad iyo aad baan umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aad barnaamijka noogala qayb qaatay, aad noogu hortay waqtigaaga qaaliga. Haddaa wada intaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena maanta, anigoo Hodman Cadgela ayaa idin socodsiinayay. Intaan ku kulmayna barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Soomaaliya nabad.